Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqankaan nahay, wax iyagu waa transparent.
Waxaana jeclahay inaan ka guubaabiyo tallaabada ay wasaaraddani maanta qaatay ee ah transparent.
Wasaaradda ugu hooseysa ku lidataa wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii baa macalka wasaaradda warfaafinta.
Qofka doonaya inuu qiimeeyaana waa inuu marka hore akhriyaa waajibaadka iyo xilka wasaaradda warfaafinta u gartaa.
Guddiga dabagalka hantida qaranka Somaliland waxa ay ka mid tahay guddi hoosaadyada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku guda jireen kulamo xog raadin oo ay ka wadeen wasaaradaha dalka Somaliland. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland waxa ay ka mid ahayd wasaaradihii guddigaasi ay kulan la yeesheen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaanba howlwadeennada iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ayaa golaha wakiilada Somaliland kulan kula yeeshay horraantii bishii Mey ee sanadkan aynu ku guda jirno, kuwaasi oo ay xog waran dheer kaga dhegaysteen qaabka u shaqayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Iyadoo guddidani warbixintaasi daba socota ayaa 25-kii bishii Mey ee sannadii 2015-kii waxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku yimaadeen kormeer ay ugu kuurgalayeen warbixintaasi la siiyey, iyagoo meel meel u dul istaagaya warbixintii ay mas-uuliyiintaasi uga warrameen guddidaasi si ay xaqiiqa raadin ugu sameeyaan. Waxaana ay soo mareen dhammaanba qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, qaabka ay u shaqaysay iyo howlaha ay qabatay intaba. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxay uga warrameen waxqabadka wasaaradda, isagoo wasiirku ku soo dhoweeyey guddidani wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ugana mahad celiyey dadaalka ay wadaan.
Annagu wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqankaan nahay, wax iyagu waa transparent. Wax iyagu muraayadda screenka laga daawadaa, idaacadda Raadiyo Hargeysa laga dhegaystaa, wargeyskaasaa laga akhriyaa, fanaaniinta ku luuqayso, ku heesto oo ku gabayda, ma aha wax qarsoonba. Markaa guddiyada aan waxa qarsoon jeclayn aad baanu u soo dhoweynaa, waanu jecellahay, waanu idin soo dhoweynaynaa. Hanti iyo hawl wixii aanu ummadda u haynaynaa waa waxaa nala aragteen, ku soo dhowaada.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland oo guddoomiye uu yahay Maxamed Cali Xirsi ayaa waxa uu guddoomiyuhu tilmaamay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan qarankani. Waxaana uu sheegay kulamadii ay la yeesheen hore golaha ay ugu yimaadeen iyo kana iminka ku yimaadeen xaqiiqa raadinta wakhtigaasi labaduba inay tahay mid ay uga.